Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wax kasta oo aad uga baahan tahay doorashada Maraykanka iyo saadaasha hordhaca ah. Waxaan ku raadsanaynaa sidii aan ku helnay AWACS. Sacuudiga oo sheegay in uusan xidhiirka Israa'iil ku bedelanaynin F ay caadi u dalbanayaan. Ciidankii ugu badnaa ee milatariga Soomaaliya oo lagu arkay hareeraha magaalada Kismaayo iyo xog xasaasi ah oo iminka ka soo baxaysa. Saddex dal oo Yurub ah oo howlgal diblomaasiyeed ka aasaasay Soomaaliya. Turkiga oo qabanaya carwo gaashaandhig midii ugu ballaarneed oo lagu sameeya 3D. Dal Muslim ah oo badeecadaha Faransiiska ku beddelaya mid uu soo saaro dal Muslim ah. Raggu hawshii ayay nagu daayeen, dood laga yeeshay cudurrada dhimirka ee ku soo badanaya Soomaaliya. Iyo xildhibaanada waqooyi oo ka soo horjeestay qorshaha Cabdi Xaashi lana saftay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, balaayiin dollar ayaa lagu qasiray doorashada madaxtinimada Maraykanka oo ay labadii ka soo hartay daraasiin murashaxiinihii ay caawa kala baxayaan, waana madaxweynaha xilka haya ee Donald Trump iyo Joe Biden. Malaayiin qof ayaa u soo baxay doorasho rikood jabis ah oo ay codkooda durba dhiibteen in ka badan 100 milyan oo qofood oo ka qayb qaatay doorashada horaadyada ah. Donald Trump, 74 jir ah, ayaa doonaya in uusan noqonin madaxweynihii ugu horreeyey ee isaga oo xilka haya laga guulaysto tan iyo George W Bush oo ay isku xisbi yihiin 1992-kii. Qiimaynta hore ayaa muujinaysa in ninka dimuqraadiga ka sharaxan ee Joe Biden, 77 jir ah, oo hoggaanka hayo, balse waxaa lagu kala baxayaa gobollada loo yaqaano kuwa wiifooga ee marba meel aada. Dadka tirada badan ee isu soo baxay oo ah kuwii ugu badan muddo nusqarni ah ayaa la sheegay in ay qaybi ka dhiidhinayso dadka faraha badan ee u dhintay cudurka corona, waana kuwa lidka ku ah Trump, halka kuwa isaga taageersani ay iyaguna isu soo baxeen si uu u guulaysto. Kaaga darane, doorashadan ayaa ku soo beegmaysaa toddobaadkii ugu xumaa ee cudurka corona mawjadiisa rogaal celiska ah, kaasoo ay iminka maalintii ay u dhintaan in ka badan 1000 oo ruux dalka Maraykanka. Goobaha codaynta ayaa xirmaya saqda dhexe caawa dhanka bariga Maraykanka, walow ay furnaanayaan ilaa 6da gobolka fog ee Alaska oo juqraafi ahaan ah gobolka labaad ee aan ku dheganayn Maraykanka intiisa kale. Kan kale waa Hawaii oo ah jasiirad. Meelo badan oo Maraykanka ka tirsan ayaa booste lagu codaynayaa, taasoo ka dhigan in aan codka la wada tiri karin doonin isla caawa, taasoo uu durba dood ka keenay madaxweyne Trump, waxaana jidadka la dhigay ciidamo gaar ah si looga hortago rabshadaha doorashada la xidhiira oo dhaca. CNN ayaa saadinaysa in markii la eego dhanka Electoral College-ka oo uu murashaxiiba u baahan yahay 270 si uu u guulaysto, oo uu Biden durba haysto 203, halka uu Trump marayo 125. Waata dhinaca kaletana, dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan ayaa diiday inuu wax tanaasul siyaasadeed ah u sameeyo dalka Israa'iil si taa beddelkeeda looga iibiyo dayuuradaha F sida ay sheegeen ilo xogaal ah. Bin Salmaan ayaa hoosta ka xariiqay in haddii uu Sacuudigu go'aansado inuu si rasmi ah u dalbado dayuuradaha F uu si toosa ugu bareeraya ee aanu heshiisyo qarsoodi ah ku seexanaynin daaha gadaashiisa, isagoo malaha si dadban ugu dhaga hadlaya Imaaraadka. Wuxuu intaa raaciyey in Sacuudigu uu dayuuradahan ku doonayo isla qaabkii uu ku helay hannaankii raadaarka ah ee bixiya digneen cereedka ee loo yaqaano AWACS iyo dayuuradaha Boeing F sannaddii 1980-kii. Markii AWACS xilligaasi Sacuudiga laga iibiyey, waxaa dood furan xubno ka tirsan aqalka sare ee Senadka Maraykanka iyo kooxaha u ololeeya sahnuuniyadda sida AIPAC. Dhaxal sugaha MBS ayaa sidoo kale sheegay in uu horaanba madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu ku wargeliyey rabitaankiisa ku aadan iibsiga dayuuradaha F, taasuu sheegay inuu aad u soo dhoweeyey Trump. Waa taa dhinaca kaleetana, ciidankii ugu badnaa ee militariga Soomaaliya ayaa howlgalle ka Fuliyey qaybo ka mid ah gobollada Jubbaland. Ciidamada oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa howlgalladan oo ammaanka lagu adkeynaya ka sameeyey qaybo badan oo ka mid ah Jubbaland. Howlgalladan ayaa ciidanka ammaanku ay sheegeen in looga gol leeyahay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka, islamarkaana ay u xoojin lahaayeen wada shaqaynta ay la leeyihiin bulshada ku nool maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa qorshuhu yahay in ay xoreeyeen deegaanada Jubbaland ee ku jira gacanta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee nuuc walbaba isugu jira. Wararka aynu ka helayna saraakiisha hogaaminaysa oo aynan doonaynin inaynu carabaabno magacyadooda iyo tirada ciidamada ay wataan ayaa inoo xaqiijiyey inuu qorshuhu yahay inay gacanta ku dhigaan degmada Kismaayo oo iminka ka arrimiya maamul Kenya u adeega. Gulufka ay ciidamadan wadaan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo guuldarra ku dhammaaday wadahadal ay Etoobiya dhexdhexaadin ka ahayd, kaasoo maamulka Axmed Madoobe looga dhaadhicinayay in ciidamada militariga Soomaaliya ay tagaan guud ahaanba gobollada Jubbaland. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa go'aan ka qaatay, kaasoo ah inuu adeegsanayo tillaabo militari oo dalka lagu badbaadinayo. Hagaag, waata dhinaca kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya, kuwaasoo howlgal diblomaasiyeed maanta ka aasaasay Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Denmark Ole Thong oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqoradda dalkiisa Marwa Margrethe Alexandrine ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sara u qaadidda xidhiirka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale, danjiraha cusub ee Ireland Marwo Fionnuala Quinlan oo warqadaheeda aqoonsiga u gudbisay madaxweynaha ayaa muujisay sida ay ugu haweyn tahay ka mid noqoshada bahda diblomaasiyiinta ka howlgala dalkeenna. Danjiraha Jamhuuriyadda Poland Jacek Basakuna ayaa madaxweynaha u gudbiyey dambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa dalkaasi Andrzej Duda, isagoo nuqul ka mid ah warqadihiisa aqoonsiga danjiranimo guddoonsiiyey madaxweynaha. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa danjirayaasha uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xidhiirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qaybsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, waxa uuna u sheegay in ay si wanaagsan u soo dhoweynayaan, wanaagna ay kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday. Hagaag, dhinaca kaleetana, Turkiga ayaa qabanaya carwada dhanka daafaca ugu ballaaran ee Saha Expo, taasoo bilaabanaysa toddobaadka soo aadan. Carwadan oo ay soo agaasimeen shirkadaha Saha Istanbul iyo Aerospace ayaa cudurka korona dartii waxay adeegsanaysaa muuqaal 3D ah oo la yidhaahdo Exper Expo, oo ah app ay samaysay shirikadda dhanka tiknolojiyadda ee Turkiga ee Peris, taasoo wada shaqayn la leh camaaliqada isla Turkiga ee dhanka daafaca ee Aselsan. Sida ay sheegayaan abaabulayaashu, waxa ay noqon doontaa carwadii ugu horraysay caalamka ee dhanka gaashaandhigga ah ee loo adeegsado sawirka saddex dhinaclaha ah ee loo yaqaana 3D. Carwadan oo soconaysa 5 bilood inta u dhexaysa 9-ka Nofembar 2020-ka ilaa 9-ka Abril 2021-ka ayaa waxaa ka qayb noqon doona shirar dhanka qadka ah oo ay ka soo qaybgeli doonaan 300 oo ruux. Waxyaabaha carwadan lagu soo bandhigi doona waxaa ka mid ah agabyada daafaca ee ay Turkigu soo saaraan oo ay ku jiraan daroonada Akinci iyo TB2 iyo dayuuradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca iyo qaar kale. Waa tahay, bal iminkana dukaamada dalka Bakistan ayaa wada qaadacadda badeecada iyo adeegyada Faransiiska kadib hadaladii ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Bakistan ayaa waxaa sidoo kale ka socda olole dadka lagu boorinaya in ay iibsadaan alaabooyinka iyo adeegyada dalka Turkiga. Waxaa dukaamada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi lagu arkaya qoraallo dadka u sheegaya inay iibsadaan badeecooyinka Turkigu halka ay gadan lahaayeen midda Faransiiska. Arrintan ayaa qayb ka ah hindise caalami ah oo ka socda dunida Muslimka oo cadaadis lagu saaraya dalka Faransiiska, gaar ahaana madaxweyne Macron oo bilihii dambe weeraro joogto ah ku hayay dalalka Islaamka. Waata dhinaca kaleetana, Macalin Cumar Cabdi oo magaalada Konoba ka abaabula aqoonsi isweydaariyo ku saabsan xidhiirka waalidka iyo carruurta ayaa midkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo qaatay cudurka dhimirka ee waalidiinta iyo carruurta. Waxa uu ka hadlayaa baahida keentay.
In ay qabtaan aqoon isweydaarsigani. Cumar oo sheegay in ay cashirada bixiyeen laba dhakhtar oo Soomaali ah oo ku takhasusay cudurrada dhimirka ayaa sharaxay sida ay waalidiinta ay ugu qanciyeen inay aqoon isweydaarsigani ka soo qayb galaan, maadaama aysan Soomaalidu cudurkan uga hadlin si furan. Waxaa isla su'aashani ka jawaabaya Aadan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah waalidiintii ka qayb galay. Cudurka dhimirka ayaa ku soo kordhayey nolosha Soomaalida qurbaha, sida ku caddayd daraasada beri dhoweed laga sameeyey dalka UK, iyadoo uu John Wedel oo ka tirsan jaamacadda Gothenburg uu daraasad ka qoray Soomaalida Sweden uu sheegay in ay sida qaxootiga kaleba qabaan baahiyo gaar ah oo ka imaanaya dalka cusub ee ay yimaadeen, kuwaasoo u baahan in il gaar ah loo yeesho. Haddaba Aadan oo waalidiinta ka mid ah ayaa sheegay in sharaxaad aqoon isweydaarsiga looga siiyey qaar ka mid ah culaysyada ku cusub nolosha Soomaalida qurbaha ee keeni kara dhibaatooyinka dhanka dhimirka. Ugu dambaynna, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda gobolka waqooyi ee Somaliland ayaa si adag uga hor yimid dalabkii guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in xubnaha Somaliland ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal ee iyagu soo magacaaban doonaan. Xildhibaanada oo shalay galab shir jira ayd ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ay u wakiisheen in ay soo magacowdo xubnaha Somaliland ku matali doona guddiyadaasi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi ayay ku eedeeyeen in uu dayacay mas-uuliyaddaasi, islamarkaana uu xaq u lahaa inuu tala ku yeesho hindisyadii doorashada ee lagu gaaray Dhuusamareeb iyo Muqdisho isagoo matalaya Somaliland. War-saxaafeed ay ka soo saareen shirkaasi waxa ay ku sheegeen in maadaama guddoomiye Cabdi Xaashi uu dayacay mas-uuliyaddaasi uu madaxweyne Farmaajo ku matalayay heshiisyadii lagu gaaray doorashada dalka. Ma jiro heshiis ay gaareen siyaasiyiinta gobolka waqooyi ugu jira dowladda federaalka, mana jirto cid uu guddoomiye Cabdi Xaashi kala tashaday amaba uu ku matelo warqaddii uu dhowaan soo saaray, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka xubnahaasi ka soo jeeda Somaliland ay soo saareen. Sidoo kale war-saxaafeedkani waxaa eedeyn loogu jeediyey madasha xisbiyada qaran uu taageero u muujisay dalabkii guddoomiye Cabdi Xaashi. Madasha xisbiyada oo shalay soo saartay qoraal ku saabsan arrinta kuraasta gobollada waqooyi ayaa xukuumadda federaalka kula talisay in doorka doorashada kuraasta gobollada waqooyi looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, maadaama uu yahay mas-uulka ugu weyn ee la doortay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.